Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo si kastood u joogtaan. Halkani waa Baahin News. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacaye, haba ugu badnaadaan arrimaha Gaza, ayaynu isha marin doonaa haddii Allaha awoodala laga helo oo halkan alaaba aad ka daalacataan kalana socotaan. Waxaan ku horeyneynaa madaxweynaha la doortay ee Iran, Masuud Pezeshkian, oo maanta lagu dhaariyey golaha shuurada baarlamaanka Salaasadii maanta, isagoo si rasmi u noqday madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, isagoo bedelaya madaxweyne Ibrahim Raisi oo ku dhintay shil diyaaradeed bishii May. Madaxweynahan ayaa masxafka Qur-aanka Kariimka maanta lagu dhaariyey. Madaxweynahan cusub ayaa khudbad uu jeediyey dhaarinta kadib waxa uu sheegay in Iran ay bilowday bog cusub, isagoo ku nuxnuxsaday in uu markaasi ka shaqayn doono ilaalinta xuquuqda shacabka Iran, uuna hogaamin doono dowlad la isku raacsan yahay heer qaran oo ku shaqaysa si waafaqsan sharciga aragtida hogaamiyaha sare ee Iran, Cali Khamenei. Inta lagu guda jiray kalfadhiga oo ay kasoo qayb galeen madax iyo wakiilo ka socday waxaa lagu yeero Axis of Resistance, Pezeshkian ayaa ku nuxnuxsaday in dalkiisa uu ka shaqayn doono sidii dadka Falastiiniyiinta looga xoreyn lahaa gumaysiga kuwa taageeraya kuwa dilaya caruurta, kuwa taageeraya kuwa dilaya caruurta Gaza, buu yidhi. Mana sii eegan karno arrintaasi, buu raaciyey. Waxauu sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta xiriirka wadamada deriska, sida uu hadalka u dhigay. Xafladda dhaarinta iyo waxaa kasoo qaybgalay wafuud heer caalami oo ka kala socotay tobanaan dowladood, marka laga soo tago madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka ee Xamaas, xogeyaha guud ee dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga, ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee Ansar Allah, Maxamed Cabdulsalam. Tartanka doorashada madax tartanka ee doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday oo uu kusoo baxday kadib geeridii madaxweynihii dhowaan markaasi geeriyooday, Ibrahim Raisi. Waa hagaag. Markana waxaanu eegi doonaa Tunisia oo iyana dhowaan la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Haddaba tartanka doorashada madaxtinimada Tunisia oo la qorsheeyey inay qabsoonto 6da bisha Oktoobar, waxaa maanta oo Salaasaha bilowday magacaabidda, iyadoo oo la gudbinayo feelalka magacaabista, iyadoo ay jiraan xanibaado adag oo ay khubaradu sheegeen in ay waddada u xaareyso in madaxweyne Kays Saciidi uu ku guuleysto oo uu xukunka sii hayo. Guddiga doorashada ayaa xayiraad kusoo rogay shuruudaha musharaxnimada, iyagoo u baahan taageerada 10 xubnood oo baarlamaanka, 40 madaxda maamulo maxalliga ama 10,000 oo codbixiya, kuwa oo qaarkood ay u arkaan tiro weyn. Laba siyaasi oo caan ah, hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, hadda waxay awood markaasi u waayeen inay helaan ogolaanshaha gaarka ee loo baahan yahay si ay u tartamaan, iyagoo ku biiray ilaa 20 qof oo kasoo horjeeda Saciidii oo la xidhay ilaa Febraayo 2023-kii, taasoo qayb ka ahayd baaritaan ay NGO-yadu ku tilmaameen sida sharci aansan lahayn. Waxaa sidoo kale jira aan iraahde mucaarad ama dad badan oo mucaarad ah oo uga imaaneysa garyaqaan Abir Muuse oo lagu eedeeyey in uu maleegiyey qorshe ka dhana dowladda, taasi oo sii muujinaysa goobta doorashada. Waxay u muuqataa in ujeedadu tahay in tartanka laga reebo qaar ka mid a musharaxiinta khatarta dhabta u keeni kara. Saciid oo loo doortay madaxweynaha Oktoobar 2019-kii waxa uu keli ku noqday, baa leeyahay, dhammaan awoodaha tan iyo Luulyo 2021-kii, isagoo dhaleeceeyey hay-adaha sida gaarka ee loo leeyahay. Doorashooyinka hadda socda ayaa wajahaya caqabado dhowr ah oo ay ku jiraan adkeynta shuruudaha oo qalmitaanka iyo xarig aan sabab lahayn oo lagula kacayo mucaaradka. Marka la eego xaaladda dhaqaale adag iyo heerka shaqo la'aanta sare, qaar ka mid a dadka siyaasadda iyo dhaqanka ayaa raadinaya in ay u tartamaan, oo ay ku jiraan fanaanka Karim Garbi iyo Brigadier General Kamal Akrut oo howlgab ah. Balse su-aasha taagan ayaa ah ilaa heerkee uu gaarsiisan yahay in mucaaradka ay ku midoobaan musharaxa kale ee Saciid iyo in ay saameyn ku yeelan karto natiijada doorashada halkaasi ka dhacayso. Waa hagaag. Tunisia doorashada la filayo in ay dhacdo iyo mucaaradka iyo sidoo kale Kayse Saciidi waxaa dhex marayo arrintaasi waan usoo laaba, wixii kasoo kordho waan idiin soo gudbin doonaaye. Dhanka kalena haddaba dagaalka Gaza ayaan eegeynaa. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaan ku bilaabeynaa Xisbullahi. Waxaa leeyahay Gantaal Xisbullah ee soo gantay ayaa markaasi la sheegay in uu ku dhintay hal qof, gaar ahaana waqooyiga Israel, taasi oo mar kale sare usii qaadayso, cirkana markaasi usii qaadayso cabsida iyo sidoo kale colaadda la filayo in halkaasi laga cabsi qabo in ay ka qaraxdo oo dagaalkaasi Gaza uu ka barbar bilowdo dagaal kale oo hor leh. 300 oo qof ayaa la dilay, halka boqolaal kalena dhaawac uu soo gaaray, iyadoo ay jiraan dad badan oo ilaa iyo hadda la laasan yahay dhinaca koonfurta Gaza, caasimadda Khan Yunis, kadib 9 cisho oo halkaasi weerar aan kala joogsi lahayn ay ku wadeen ciidamada Israel ee howlgallada ka dhanka ah anirada Falastiiniyiinta halkaasi ka wada. Sidoo kale waxaa leeyahay Falastiiniyiinta qaar ka mid ah ayaa waxa ay dib ugu laabteen galbeedka qeybo ka mid ah magaalada Khan Yunis, iyadoo oo markaasi la sheegay in ay cutubyo ka tirsan ciidamada Israel ay isaga baxeen magaaladaasi. Dhinaca kalena, bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee markaasi isha ay marinayeen qaar ka mid a warbaahinta caalamiga, waxaa leeyahay 39,400 oo qof ayaa ilaa iyo imika lagu laayay Gaza, halka tirada dhaawacu ay imika sii cagacagayna 90,996, kuwaasi oo inta badan ku dhaawacmay weerarka ee ka dhanka Falastiiniyiinta Israel halkaasi ay ka wado. Tirada dhimashada dhanka Israa'iiliyiinta waxa ay imika weli ay markaasi dhan tahay 1,139 tan iyo 7dii Oktoobar ee weerarkii halkaasi ka dhacay sanadii 2023-kii. Waa hagaag, bal haddii aynu isha sii marino waxyaabaha kale ee markaasi ku saabsan Gaza, hay-adaha gargaarka bini'aadanimo oo iyaguna walaac iyo sidoo kale xaalad markaasi bini'aadanimo kasoo sheegaya qeybo ka mid ah Gaza, maadaama dhaawaca uu badan yahay, sidoo kalena weeraradu aysan si aan kala joogsi lahayn halkaasi ugu daadanayaan. Waxaa leeyahay warbaahinta Aljazeera waxay tabinaysaa in laba qof oo reer Falastiin ah ay dileen weerar markaasi ay ku qaadeen ciidamada Israel halka loo yaqaano Aljala Street ee ku yaalla waqooyiga ee caasimadaasi anirahde marinka Gaza, sida warbaahintu ay sheegayso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay weli cabsi ayaa markaasi aad looga cabsi qabaa in xiisad ay ka dhacdo ama ay ka dhalato weerarkii dhowaan xubno ka tirsan Xisbullah la sheegaya in ay weerar ku qaadeen goob markaasi caruur ay ku ciyaareysay, ugu yaraan 12 qof ay ku dhaawacmeen, halka 40 kalena 12 qof lagu laayay, halka 40 kalena halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa magaalada Beyruud in markaasi oo isha si weyn caalamka iminka ay ugu hayso in Israel iyo sidoo kale Xisbullahi ay isku weedaarsadaan diyaaradaha markaasi gantaalada halkaasi ka ridaya, oo laga cabsi qabo in weerar argoosi halkaasi ay ka dhacaan. Wixii kusoo kordho waanu idinla wadaagi doonaa dhammaantiinna. Intaa aynu dib dambe muuqaalka xiga dib dambe ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.